Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamayaa. Waa Qays Cabdulla Kaariye, xil guntade, caaqilka iskuma taliso, Axmed Arbej, markhaatiga nool. Magacyo badanaan leeyahay, waana isku kin sheegaa maalin walba. Barasho wanaagsan. Maalinba magacaa soo siyaadi doona insha Allahu tacaala, hadba xaaladda jirta markii maashaas ay maraysana laga soo magaca maaragtay laga soo dejin doonaa Googleka. Marka maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob in la wadaago oo ku saabsan Soomaaliya. Dhowrkaas qodob ayaa waxay kala yihiin qayb badda Soomaaliyeed oo shala war ka soo yeeray, qayb waa Galmudug xaaladeedii, qaybna waa falanqaynta kaloo siyaasadaha Soomaaliya. Markaan ku hormaro qaybta badda waa Soomaaliya, intaana gelin badda Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda, horta mar walba waxaan ka codsadaa baalka inay share garaysiin, saaxiibayaal, oo meel fog gaarsiisiin oo dadka la wadaagtiin. Share-ta waxay sababtaa qofka hadalka uu ku socdo inuu ugu jiraa laga yaabaa qofkaas share gareeyey. Share-ta adinku dadka la wadaaga, gudbiya, say u socoto, u socoto, u socoto. Qofka hadalka asaa isku daaweynaya ama daawo u noqonaya ama carow ka qaadaya, runtan wuu ogaanaya iyo xaqiiqda markaas laga hadlayo iyo waxa meesha ka jira. Badda Soomaaliya ayaan usoo gudbayaa. Waxaa amaal ku sheeganaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu badda Soomaaliya soo badbaadiyey, badda Soomaaliyana isagu inuu sabab u yahay inuu maaragtay 12-ka bishaan lagu dhawaaqayo go-aanka badda maxkamadda Heeg ay ku dhawaaqayso inuu isagu leeyahay ayuu maaragtay siyaasaddiisa iyo kambeynkiisa hadda kusoo daray. Laakiin way ka duwan taha taas. Badda Soomaaliya horta anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay xarig dhiib ahayd, ninba meel uu soo gaarsiiyey, ninba meel uu keenay, madaxweyneba inuu qayb kala wareegay, qayb maaragtay dukumenti inuu kala wareegay, dacwad socotay ama ha ahaato shaqo socota ama ha ahaato wasaarad ha ahaato, hadday rabto arrimaha waxaa guud ahaan waxaad ka hadashaaba adigu hay'adaha dowliga ah oo dhan ninba ninuu u dhiibayey. Nin gooni u sheegan karana anigu ma dhihi kara ninkaasaa gooni u sheegan kara, ninaana ku amaal sheegan kara. Laakiin raggii ugu dadaalka badnaa, xaqiiqda markaan ka hadlo oo aan daacad ka hadlo, Ilaahay aan ka cabsado, kow, baddan dacwadeeda koobaad intaan Farmaajo imaan waxa soo gaarsiiyey maxkamadda waxay ahayd dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anigu ma taageersanin, taageerana weligay uma noqon, Dama Jadiidna weligay anoo ka hadlaayo oo ammaanaya imiina arag. Xasan Sheekh waa nin adeerkee, waa nin walaalkee, laakiin siyaasadda iyo aragtida aan ku kala duwannahay. Nin aan necbahana maahan, waa brofesor aqoon-yahana, dadkan umuusa gafin sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xariggii loo dhiibay iyo dowladnimadii loo dhiibana si war sharaf loo ku wareejiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada arkayso. Baarlamaankii lagu doortay oo asaga shalay uu ku yimid oo kaluuna ku doortay madaxweynaha hadda waddanka iskaga fadhiya xoogga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh marka waa nin wanaag sameeyey. Anigu markaan Ilaahay ka cabsado, nin aan qalad ka gelin, nin aan corruption samayn, nin aan maaragta isdabamaryo samaynna ma jiro. Anigu haddeerta ninaan ku ammaanaya ma jiro, ninkaasaa nadiifa dhihi maayo. Laakiin muhiimadda koowaad oo ummadda Soomaaliyeed muhiimadda u eed waxay ahayd doorashadii oo aad ku timid adoo madaxweynaha inaa iyadoo kala keenta haddaa mid ka fiican keeni weydid. Xasan Sheekhna ti uu ku yimid uu ku wareejiyey waddanka, ammaanna waan uga haynaa, sharafayna u tahay asagana, ummadda Soomaaliyeedna sharaf u soo hoyey ahayd. Laakiin Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo haddeertaan lagama hayo miduu ku yimid iyo mid ayadu ka fiican midnaba lagama hayo. Waxaan ka haynaa inuu awood iyo xoog muquunis iyo dhibaato iyo cuqdi iyo dadkii oo kala qaxa iyo xabad iyo intaasaan ka haynaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Nin walbana Soomaalida waxay ku maamaadaa nin walbaba dhiishuu cogto caanaheeda cabaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kolley waddanka asagoo iskamale, kursigaana milkiyad uma leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeya. Asagoo keligiisuna imaan doonaa, asagoo keligiisuna dadka soo hor fariisan doonaa. Wuxuu haleeyana shakhsi walba asagoo u ciil qaba oo daamanka ka ubrinayo u sheegi doonaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Taas waa taas. Midda baddaan usoo noqonayaa. Rag baa banooni qaldan waxay iska ceyrsanayeen muddo dheer oon fooro lahayn, oo free kick lahayn, oo aan foul lahayn, oo aan penalty lahayn, oo aan sharciba uu albitraba lahayn. Banoonigaas la ceyrsanayaan idiin sheegayaa. Waxaa la dhihi jiray badda waxaa gatay ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa gatay ina Cabdirashiid, waxaa gatay Sheekh Shariif. Waxa badda saasa ummadda Soomaaliyeed markii campaign la gelaya ama doorasho la gelaya aa la sheegi jiray. Qofka siyaasiga ama siyaasadda u dhoondoloola ama caqliga leh ama runta yaqaana, badda Soomaaliya waxaa badbaadiyey saddexda nin oo idiin soo sheegay: waa Sheekh Shariif, waa ina Cabdishakuur, waa ina Cabdirashiid aa badbaadiyey. Sababtoo ah badda markay shidaalka ka qodanaysay Kenya, international Nimankan badaha qaabilsan oo internationalka ah oo United Nationka iyo aa soo wacay, United Nationka soo wacday Sheekh Shariif, oo waxay ku dhaheen: "Baddiinni bad u eg oo xaduudkiin meesha qariirada kala haydeen meel u eg ayaa Kenya shidaal ka qodanaysaa, ee ma ka warqabtiin?" Obiano loo furay ama fayl sidaa u taqaanid ama obisaa u taqaanid ama dacwad ayaa loo furay baddii, oo waxaa leeyahay badda haddaa leedihiinna adinkaa yeelan doona, haddaan leenahana annakaa yeelan doona. Waxaana saxiixay obigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyona Cabdirashiid aa saxiixay oo Sheekh Shariifna u wakiishay. Haddayse faylkaas maalintaas furi lahayn, dacwaddaasna furi lahayn, oobigaasna ayse furi lahayn labadaas nin maalintaas, baddannada shidaalaa laga qodan lahaa. Waxaana qodaysa hay'ad Norwejiana oo shidaalada maaragtay badaha maaragtay meel walba oo shidaalada ka qoda, Kenyana ku intifaaci laheed. Waxay joojiyeen hay'addii Norwejiyaanka ahayd qoditaankii ay qodaysay. Ka soo aruursadaa liya qalabkiina meesha way ka soo aruursadeen, wixii oo dhanaa la joojiyey. Dacwadaa waxay socotay muddo dheer. Dacwaddaas socotay muddada dheer ayay saacaddan ku soo gaartay maxkamadda Heegay soo aaday. Waad ogeydeen intaasoo goora la isaga soo dabalaabtay. Xilligii Xasan Shiikhna maxkamadda Heeg waa la yimid, asagaa kow bilaabay. Xilligii Farmaajona waa la yimid. Okay, muhiimadda marka aan ka hadlaynaa waxay tahay dacaayadii laga daba waday muddada dheer ina Cabdishakuur, oo weliba si gaar ina Cabdishakuur loo qabadsiiyo oo loo bixiyo ina badgate, oo nimankan baraha bulshada isticmaala oo CBB oo asaga u baxshay ay dhihi jireen badiyo gatayay, oo fakar yaroo loo soo dhiibo oo caqli lahayn oo siyaasadda aan shaqo ku lahayn oo gaaban oo ra'yi gaabana oo waxa ugu gaaban oo laga daba tagana ay beenta tahay, ina Cabdishakuur la daba jooga muddada dheer, baduu gatay, bad iibsade, baaba wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiil maanta aana ku garab taagin ina Cabdishakuur, qabiilna aana taageerana aanu ahayn. Ina Cabdishakuurna weli igamayna maqal anoo taageeraya. Dhalasho iyo dhaliyo intaba waa isku xignaa ina Cabdishakuur, laakiin anigu anoo taageeraya weli igamayna maqal, mana taageero. Fakarkiisa iyo fakarkayga waa kala duwan yihiin. Fakarka bini'aadankana wuu saas u kala duwan yahay. Micnuhuna maaha labada qof hadday fakarka ku kala duwan tahay inay isdagaalsan yihiin. Fakarka bini'aadanku way kala duwanaadaan. Dadka Yurubiyaanka aan wadamadooda ku noolnahay fakarada way ku kala duwan yihiin. Dowladuhu markay doodaan, anuu fakarkaasa aaminsan, anuu kana aaminsan, anuu kana aaminsanahay, doodaa la dhex dhigaa, guddiyaa loo saaraa, fikirka fiicanaana la isla qaataa, midka oo qaldanna waa laga tagaa. Anigu ninkaan la yidhaha Cabdishakuur fikir ahaan, siyaasad ahaan ma taageersano oo maaragtay anigu aad uma taageersanay, laakiin inta la garaafeynayey oo la dhibaateynayey waa shakhsi Soomaaliyeed, waa shakhsi siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, maadi iyo cilmi yaqaana. Intii la dhibaateynayey inaan ka hadlo oo soo gudbiyo oo lagu gardaroonayey oo aan xaqdarro ay ahayd, oo qof walba oo ka hadlayey inuu maanta cafis weydiisto uu maanta xaq u leeyahay, oo ina Cabdishakuur uu cafi yidhaahdo oo maanta uu mudan yahay, aan soo gudbinayaa, waana waajib. Anugu weligii uma gafin, weligiina ma dhihin badaa gadatay, weligiina kuma soo qorin ina Cabdishakuur badaa gadatay. Waana aaminsanaa oo waxaan la socday faylka la furay micnihiisaan la socday, faylka ay saxiixeen micnihiisaan la socday, badda Soomaaliya in Kenya ay qodanayso shidaal ka dilaacin rabtay micnaheedaan la socday. Haddaan faylkaas loo furi lahayna Kenya inay qaadan lahaydaan la socday. Dacwad markaa bilowdidna oo bila'aan iyo saxiix la'aan midna ma noqoto. Saxiixa aad is leedihiin ina Cabdishakuur badda ku gatay, ina Cabdirashiida asna saxiixay, taa maalin kasta aa baraha bulshada yaacinaysiin waa oobi la furay ee ma ahayn dacwad bad lagu gatay. Oobiga la furay iyo faylka la furana saxiixu leeyahay asaga ruuxiisa, ayadoo oobigaasu micnihiisu ahaa in badda ay laga soo badda ay Kenya ka qodanaysa halkaas aysan lahayn oo aan leenahay annaku oo lagu muransan yahay ayaa dacwadda loo fogay, international court aana loo gudbiyey oo Heeg ah la keenay. Heegna waxay ku dhawaaqaysaa 12-ka bisha. Wararka hordhaca oo aan helayno oo ay Heeg laga helaya waxay sheegayaan inay Heeg 100% soo baartay, tagtay, lugaheeda ku tagtay maxkamadda Heeg oo guddi u saartay badda meesha lagu muransan yahay, ay si fiican u soo baareen oo xataa badda ay ku dhexaydeen dhowr iyo toban beri oo ay cabirayeen inta Soomaaliya iyo Kenya badda ay leedahay, xaduudka iyo wax walba ay kala cabirayeen oo ay u qaateen qaabkii badaha loo cabiri jiray. Anigu ma aqaana, ragga cilmiga badaha yaqaana qaabka badaha loo cabira, cabirkooda ay u qaateen, ay soo xaqiijiyeen. Maantana ay og yihiin Heeg badda nimanka iskale inay Soomaaliya tahay oo ay soo xaqiijiyeen. Warar hordhacana Kenya waa loo sheegay, badda malihdiinaa la yidhi, kana fogaadaa la yidhi, kana durkaa la yidhi. Kenya runtaa loo sheegay. Anigu marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan u soo jeediyo intii dembi ka gashay Sheekh Shariif Iyo ninkaan la yidhaahdo ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid inay cafis weydiisaan, Ilaahay ka cabsadaan. Aakhira tignika kuma jirto, cid ku difaacaysana male, qabiilna kuma jiro, cid qabriga kula gelaysana male. Ilaahay ka cabso, weydiiso ninka walaalkaa aa shalay u gafaysay, ninka walaalkaaya aa shalay aa laheed badaad gadatay oo war uusan raalli ka hayn maalin kastaba baraha bulshada u marsiinaysay. Ilaahay ka cabso oo cafis weydiiso, walaalkayow, cafis weydiiso, Ilaahay ka cabso. Taasaan ku leeyahay. Waxaan u soo laabanay ina Cabdishakuur. Anugu weliga wax kama sheegin oo dadka cafiska weydiisanaya kuma jiro, oo Sheekh Shariif waa taageerihiisaan ahay oo nin aad u taageersanaan ahaa. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa madaxweynaha markuu xilka ka degay lagu yeeshay $5,000 oo yidhi nin cid ay nin ay isxigaan oo Abgaal oo agoon yar isla sii yihiin inaad yaro macaan oo lacagtaas dahaysa iga bixi oo ganacsadaa, oo ay markhaati tahay oo ninna uu ka bixiyey in adeerkiisa oo qasnadaha dowladana, qasnada dowladdana uu diiday lacagtaas isaga shakhsi ahaanta lagu leeyahay in laga baxsho markuu Xasan Sheekh uu ku wareejinayo xukunka. Sheekh Shariif waa madaxweynaha keliya oo ummadda Soomaaliyeed anfacaya, oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, oo daacadda aan guri ka dhisan oo aan daar lahayn ilaa haddeertaan guri uu leeyahay uu ku degan ina arag, qof Soomaaliyeedna uusan sheegi karin guryo uu Xamar ka degan yahana. Nin siyaasi ah kolley hore u lahaa, nin waddanka ku dhashana wuu ahaa, laakiin Sheekh Shariif dabaq dheer oo lagu tilmaamo oo la leeyahay wuxuu ka dhisay xukunkii madaxweynenimo uu haysto ka dhista, nin sheegi kara maanta ma aqaano, meel lagu sheegayana ma arag. Sheekh Shariif markuu xukun ka degana waddamaduu joogay waa isla naqaanaa. Nigeria oo kalea ka mid aheedoo waxbarasho labaad kusoo sameeyey, wadamo kaleoo Afrika ah ka mid ah, Carabtan wuu tegey, laakiin meel rasmiya, guri rasmiya oo Sheekh Shariif la leeyahay dibaddu ka dhista oo asagaa iskale milkiyada u leeyahay weli indhahayga ma saarin. Ninkaasayna Soomaaliya u baahantahay ninkaasoo kale. Anugu waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif ummadda Soomaaliyed waa u baahan tahay, hala doorto aan dhihi lahaa. Taageeraan u ahay, waana jeclahay hoggaankiisa, waana nin raga, waana nin dhexdhexaada. Maalmahana waxaa la wareejinayaa Sheekh Shariif waa la gatay, waxaa gatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. U malayn maayo Sheekh Shariif nin ra'yigiisa iyo mabdi'iisa nin la gadan karo ama la wareejin karo ama laga dhaadhicin karo waxyaalahaas inuusan ahayn, u malayn maayo. Waxaa kaloo aan maqlayey Sheekh Shariif gadashadiisa oo ayaantan la wareejinaya, Sheekh Shariif waa la gatay, Fahdaa gatay, Farmaajaa gatay. Waxaa kaloo ila siiyaa badneed, taas ka sii darneed, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo aan keligiis taageeraha u ahaa, oo aan muddada dheer iskala socday, oo asagoo iga warqabin weliba aan iskala socday, oo aan aad u jeclaa siyaasaddiisa, oo aan lahaa Ilaahu kaas mar hoggaan in kugu dhiib. Waxaa la ii sheega asaga ruuxiisa waa la gatay, Fahdaa gatay, Farmaajaa gatay, kombeynka halkaasu ka soo gelayaa, waa waray qayladaasaa socota ayaantan. Laakiin xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, siyaasaddu saaxiibtinimo saaxiib joogtaa male, nin walbana dantiisuu aadaa, nin walbana dantiisu meeshuu ka arka markii doorasho la galaya inuu aada. Anugu raalliyaan ka ahay, qoladii la rabana inay isxulufaysato raalliyaan ka ahay. Qabiilna ma jira meeshaan, qabiil waa laga gudbay oo qabiil maaragtay wax la yidhaahdo xulufada siyaasadda markii doorasho imaanaysa ma noqonaya qabiil, wuxuu noqonaya nin walboo tabartaa iyo jeebkaaguu noqonayaa. Sheekh Shariifna hadduu lacag la'aan yahay kambeyn siyaasadeed inuu samaysto raalliyaan ka ah aniga, inuu soo noqdo waddanka soo noqdana raalliyaan ka ah. Laakiin ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa oo daba jidiida ayaa waxaa gadatay Nabad iyo Nolol. Anigu waa iga dhaadhici weyday, aad iyo aad iga dhaadhici weyday. Waxaan rabaa aan rabaa halkan inaan ku daro, aan qodobka kale aan ku daro. Waxaan shalay arkayey odayaal Guriceel yiri waxaan rabnaa baaq nabadeedaan wadnaa, xabadna uma rabno Guriceel, in lasoo weerarana ma rabno. Odayaasha adeerayaasheeya oo waalidkeeya oo dhammaan ehelkayga ah oo qaraabadayda ah, horta hadalkaas anugu ruuxayga baaqaan soo jeedinaya ayaantan Guriceel inaysa xabad ka dhicin anigu waa soo jeedinaya, waana rabay, waana ku faraxsanahay dadkayga inay xabad ka dhex dhacda ma rabo mana doonayo. Laakiin hal midaa ilowdeen odayaashaasu, waxaa ilowdeen nimanka Ahlu Sunna la yidhaaha naga baxdo gobolka, dagaal yaysa nooga dhalina, ha naga baxda, ha naga tagto, taasaad ilowdeen. Mana fiicna maaragta Ahlu Sunno maaragtay ii sheeg inay gobolkanaga iskaga dhex joogto. Waxaan rabaa oo kalaa halkan inaan baaq kala galabta ka soo jeediyo. Ahlu Sunno kuma gorgorteen kuraas Habaraji iyo kuraas Ayaanle oo Gurceel yaalla, kuma gorgortanteen adeerkii Xasan Daahir Aweys haddii xabsiga laga soo daayo, tolla'ay ha laga soo daayo. Sheekh Maxamuudna maanta kuma gorgortameen Xasan Daahir Aweys oo bannaanka jooga inuu maanta ii sheeg uu kuraasta uusan lahayn uu ku gorgortamo oo ninkuu rabo isagu uu keeno, qofku isagu rabo oo baaba aho isagu wata uu noo keeno, uu nagu qasbo. Maantay nama qabateen. Waxaa weeye adeerkii Xasan Daahir Aweysaa qabri uga jira. Waxaana ka codsanayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo dowladda noogu jira.
Dagaalka idiin dhexeeya oo kursiga inka dhexeeya inta meel dhigatiin oo meel dhigatiin, waa Mahad Salaad iyo Caliyaro Cali waxaan la hadlay galabtay. Inta meel dhigatiin kursiga inka dhexeeya, xurgufta inka dhexaysa oo kursigan oo saamaynta uu wato iyo maaragtay xasaasiyaddu wato, inta meel dhinaca dhigtiin, adeerkii Xasan Daahir xabsiga ka soo daayey. Ahlu Sunna maantay hoggaankiina waa naga luma. Maanta haddaan hoggaan Xasan Daarweyso maanta joogi lahaa, hoggaanka waa hoggaan fiicanaan yeelan lahayn. Runtaan idiin sheegaya maanta, adeerkii Xasan Daarweys ka soo daaya xabsiga. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Sheekh Maxamuud iguma gorgortameen galabtay, xildhibaanku ramana ma keenin baashaan. Waddankan dhowr iyo shan madaxweyne isku wareejisay, afar madaxweyne isku wareejisay. Markan waxaa la rabaa dimuqraadi inay ay bahashu noqoto, qof iyo cod in la aado, dadka qof walbaba inuu tartami karo, inuu qof walbaba maaragtay ii sheeg asagoo shilin wadan inuu maaragtay uu yidhahdo halla i doorto, inta gobolkiisa tagay ahayd. In nin la wado oo Sheekh Maxamuud iyo Shaakir u digrinaya inay dhahaan anigaa maaragtay kanaan wadanaa, xildhibaanaha laga dhigo, xildhibaanka ayaan laha laga dhiga, kan kahabarajina kanha laga dhigo, kan yabar dhowr kacana kan ha laga dhigo, kan cabsiyana kan ha laga dhigo, oo cayr ay iska baaba'sadaan dhowrkaas nin oona ognahay hadda kuwii horena ay saas inay ku keeneen, kuwa dambena ay rabaan inay saas ku keenaan. Waa Xasan Daahir Weys xarigiis tol beeli waaye. Ii soo daaye odaga Xasan Daahir Weys, xarigiisa wey, ha ii soo daaye odaga. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkeen iyo aakhirkan. Caliyaro Cali iyo waxaan la hadlayaa Mahad Salaad iyo siyaasiyiinta kaloo cayraan la hadlayaa. Soo daaya Xasan Daahir Aweys. Meel kasta geed gaaban iyo geed dheerba u fuula. Xasan Daahir Aweys mabda uu ku xiran yahay nin diin mabda'eeda ku xiran waaye, waana ogol yahay inuu maaragtay dowlad la shaqeeyo. Si hoosaana uga warqabaa adeerkay oo dowlad inuu la shaqeeyana ma rabo, dowlad inuu la shaqeeyo ma diidana. Soo daaya Xasan Daahir Aweys, ka soo daaya xabsiga. Maanta kursi kaanaa laguma gorgortameen, nalamama baaba'sadeen, carruurtannadana ma qaxdeen, islaamaha annagana ayakoo ooman bannaanka ma aadeen. Qoodhiin iyo xirdiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Adeerkii Xasan Daar way soo daayey. Intaasaan inka codsanayaa maantay. Qodobka ugu dambeeyo oon gelayo waxa weeye waa midii baddan ku soo laabanaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kombeynkiisa wuxuu ku soo daray inuu badda Soomaaliyeed asagu uu soo badbaadiyey. Ma xuma, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, keligiis asagu wax ma keenin. Qodbad hore tiisaha waxaa ka mid ahayd waddankan madaxweyne iga horreeya ma lahayn oo ma jirin. Waa nin walbaba ninuu xarigga u dhiibay, nin walbaba nin uu maaragtay uu xarigga u dhiibayey, nin walbana ninuu ka qabanayey. Maaragtay Xasan Daahir, ninkan la yidhaahdo Xasan Daahir Weys, aana dhihine adeerka Xasan Daahir Weys way iga dheganta galabta, iga raalli ahaada. Ninkan la yidhaahdo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, keligaa maada keenin. Xasan Sheikha dacwaddan furo oo badda maxkamadda hee keenay, way kaasii horreysay. Sheekh Shariifa keenay oo asaga kaa horreeya dacwadda oobiga furay. Oobiga ugu timaadeen xafiiska madaxtooyada waxaa furay Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiidaa furay. Waxaa kala wareegay Xasan Sheikhaa kala wareegay oo oobigii sii dabagalay, maxkamadda heegu keenay. Waxaa kala sii wareegay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, mar labaadu maxkamadda heeg keena. Haddii maanta guushu timaado, niyo nasiibkaa kugu aadiya, laakiin waxaa ogaataa xilku waa horo kaa dhammaaday. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifaa la mid taha. Xil aa hadda haysatido mandate aa ku fadhididna ma jiro, sharci daraad ku fadhidaa madaxtooyada. Waadna ogtaa doorashada aa ku timidna waa keeni weyday, doorashadii aad ku timidna mid lamida waa keeni weyday, mid ka fiicanna waa keeni weyday. Oo waxaa nugu timid qof iyo cod ayaan waddanka geynayaa had nugu timid. Waa maaragtay tii aad nugu timidna waa ku qatalanoo way noqon weyday. Marka waxaan inka codsanayaa galabtay oon si xoogle inkaga codsanayaa, oo aan si xoogle inkaga codsanayaa, ninkan la yidhaha codsigayga u dambeeya, qodobkayga ugu dambeeya, Mahad Salaad iyo Caliyaro Cali, adeerkii Xasan Daar way soo daayey. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkin, geed gaaban iyo geed dheerba u fuula, soo daayay adeerkii Xasan Daar Weys.